Imika ma yar aragteen Facebookyada iyo social mediaha, nin wasiira ama xildhibaana ama madaxweynea baa hadal qalada buu odhanaya, gef dhammaanteen inagu ah buu odhanayaa. Hadalkii halkii aynu ka xanaaqi lahayn waaba lagu qosqoslayaaba. Maad aragtay iminka sheekada? Hadda ninkii ay ahayd inaynu ku xanaaqno ayuunbay hadalkiisa u isticmaali lahaa, Allah hayaay waxaasaan samaynaayo, sheekadii baaba qosol qosol baabay gelaysaaba. Marka aniga waxaan ka fikiray sidaas waaba si yaro qurux badanoo wax la isugu sheegi karo. Qofkaad doonaysa inaad maagto haddaad ku qososho waa fikradda ugu fiicanba. Awal hore Hadraawiye Gaariyo markay Siyaad Barre maagayaan iyo rajiimkii waagaa jiray, dee waxaan kuuri way maagi jireen oo dhulkay la dhici jireen, dee wax kastoo dhaqaaqa iyo xayawaan kasta way ku tilmaami jireen. Marka imika waxaan ka fikiray bal aynu dhaliisha u samayno qaab qosol leh. Gabadh markaa ee koonfur ka timi, gabadh koonfur ka timi ayaa Hargeysa maalin timi. Gabadha markaa aqoon baan isu lahayn, marka anaa ku soo qaadaya baan kuuri airport kaa soo qaadaya. Airportkii baan ka soo qaaday gabadhii. Gabadhii markaan airportkii saa uga soo qaaday unbay marka shandadii aan saa uga xareeyey gaadhiga bay tiri, "Yaxyow hee, armoo layna xidhaa markaynu meesha ka baxno?" Hooyaa ku xidhayaa? Wallahi meesha waa la is xidhaa baa layidho, armoo layna xidhaa? Cidina kuma xidhaysay, gaadhiga iska soo koro, shaydaanka iska naar. Marka waxaa jirtaa magaalo kasta propaganday leedahay. Magaalo kasta intaana tegin waxbaa lagaaga sii sheegay. Allama magaalada ahaa kabaha lagala baxaya. Markaad tagtaad kabaha ilaashanaysaa moogta magaaladii oo dhan, kabahii kabihii lagaala baxayba. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo propaganda oo magaaladan Hargeysa inta anigu ku dhashay aan ku koray aan jecelahay loo sameeyey baa jirta. Iyo waxaa jira waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo dhibaato ah oo taalla oo aan doonayo inay ii hagaagto, soo maaha? Marka maansada waxaan doonayaa wixii propaganda ahna inaan ku fogeeyo, wixii ay ku xun tahayna inaan sheego, aniga oo laakiin adeegsanaya qaab qosol leh. Dabeed inantaa markii aan airport ka soo dhaqaaqnay ilaa markii aan meel halkan guest house aan geynay, ilaa markii aan geynay markaa u sheekeynayay. Markaa sheekadii aniga iyo iyadana dhex martay markaan airport ka soo qaaday ilaa intii aan guest house-ka geynayay, wixiina dhex maray oo suugaana ayaan doonaya in la wadaago. Marka Hargeysa aad bay u jeceshahay. Waxay doonaysaa meel heblaan tegaya, waxaan doonaya meesha inaad igeyso, waxaan doonaya meesha, saasay u hadlaysaa. Markaa inkastood jadeer waca, inkastood jadeer waca muddo aad u jeellayd jabadkii Hargeysaad, hadda waad dhex joogtaa. Jahadaad bidaysiyo meeshaad ka jamataba jid anaa ku geynaye, soo dhowow jamaaday. Marka saalay marka way yara baqatay, ma way baqanaysaa, waxay ka baqaysaa in la xidho. Baqashuu jidhkaagii gabadh yahay jareeyeye, haddaan jaadku waalayn, haddaan jaadku waalayn, waa jamhuur isdoortoo jaahil kuu aftaagiyo, cidna kuma jujuubtoo kuu juuqi maysee. Waxa aad la joogtaa nin Hargeysa jeex iyo Jigjiga yar ku nooloo, marra jiicaboorkiiyo jameecada ka shaahoo, halka fooqa jaambiir jagi iyo cayaar iyo jabadaan ku dheeloo, 100 jira ku korayoo jiri reer cabaaye iyo dhuruq soo ahaan jiray. Marka waxaan doonayaa waxba dee lacag idinkama siinaya, iska qaata. Marka waxaan doonayaa inay, maxaan doonayaa inay baqashadu ka yara baado ee tiraahdo dee waxba lagu xuri maayo, shaydaanka iska naar, moogtahay. Baqashuu jidhkaagii gabadh yahay jareeyeye, haddaan jaadku waalayn waa jamhuuris doortoo jaahilkuu aftaagiyo, cidna kuma jujuubto kuu juuqi mayse. Waxa aad la joogtaa nin Hargeysa jeex iyo Jigjiga yar ku nooloo, marra jiicaboorkiiyo jameecada ka shaahoo, halka fooqa jaambiir jagi iyo ciyaar iyo jabadaan ku dheeloo, 100 jira ku korayoo jiri reer cabaayiyo dhuruq soo ahaan jiray. Soo dhowow jamaaday, soo dhowow jamaaday. Waan ku geyn jumeeriyo jire iyo suldaan iyo hidadhowr jimcaha oo halka laga jalleecee magaaladu ka jeediya daaqad baynu joognaa, masalluhu ku jaad yahay. Hudheelaynu xayeysiis bilaash u samaynaa. Waan ku geyn jumeeriyo jire iyo suldaan iyo hidadhowr jimcaha oo halka laga jalleecee magaaladu ka jeediyo daaqad baynu joognaa, masalluhu ku jaad yahay. Marka halka Ambasador baan maraynaa. Soo dhowow jamaaday. Kala jeexa dooxaa bilicdeeda joojoo, juquraafigeedaa dalcad iyo jar miidhana. Magaalada Hargeysi doox baa dhex mara moogtay, dooxaasi isna wuu xunyoode magaalada wuu kala xidhaa.
Quruxna wuu sameeyaa, laakiin magaaladu sida muraayadda istaawataa, xaggaa iyo xaggaasoo qurux bay leedahay magaaladu. Waxaad moodaa magaalo biliclaad moodaa habeenkii. Kala jeexa dooxaa bilicdeeda joojo, juquraafigeedaa dalcad iyo jar miidhana. Jugta gaadhigayguna haddii uu jidhkaaga iyo jilbahaaga dhaawacay, jidadkiiyo dariiqyada boholaan ka jeexmiyo jidhaamahan rag baa qoday. Marka inaad waxay naxdini ku dilaysaa qof magaalada markaad kusoo dhaweyso, waddadaa weyne wanka iyo tuuga haddaad ka dejiso, soo maad arag, qofku wuxuu ku oranaya, "Walaal, celi, keliyaha ay xanuunaya." Calasha wadda xumada, wadda xumadayna haysa. Marka anuu si kalaan ugu dhigaya, waxaan leeyahay in adeeray godadkan rag baa noo qoda. Maxay uga jeedaa markaa raggan qodaya? Waxaa looga jeedaa jiriqaaga boodiyo jari iyo xamaam iyo jinac iyo abees baa jiilaal ka cabo oo jirjiroolo oomiyo intuu jiir bakhtiilaa shakal jeenta side iyo ha jabaan adu. Markaa nimanka godadka noo qodaa maxay u jeedaan? Biyaa noo gala bay leeyihiin jiilaalkii moogta. Markaa jiirka iyo xamaamka iyo baa nooga cabbaa. Marka intii dee ay baktiyi lahaayeen, jiirku intuu naga baktiyi lahaa, baabuurtu walaala iska jabto. Ujeeddadaasaanu godadkan ka leenahay baan leeyahay moogta. Waxaa looga jeedaa jiriqaaga boodiyo jari iyo xamaam iyo jinac iyo abees baa jiilaal ka cabo oo jirjiroolo oomiyo intuu jiir bakhtiilaa shakal inta sida iyo ha jabaan baabuuradu. Soo dhowow jamaaday. Haddana mar kale yar baqatay. Waxaan maraynaa halkan saldhiga. Mar kaluu jidhkaagii gabadh yahay jareeyey. Jeebayntu hoog iyo jeedal iyo ciqaab iyo jeelku maaha jeelkii jawhar iyo ku yiilbari, waa jeed kaliya meel qurux iyo jamaal loo galjannu ku yaallaa. Marka waxaan ku leeyahay iyadu jeelka jeel bay u taqaanaa moogti, inagu jeelkeennaan uga warramay. Marka jeelkaygu annagu waa jeel ka duwan baan leeyahay kaaga. Jiifkaad xaniid iyo liinjee ka buuxdiyo jallaatada ku cunaysaa. Wuxuu leeyahay markaa jeebayntu hoog iyo jeedal iyo ciqaab iyo jeelku maaha jeelkii jawhar iyo ku yiil bari, waa jaad kaliya meel qurux iyo jamaallo gol jannuu ku yaallaa. Marka iyadu gol janno xaafadu ma garanaysan, waxaan leeyahay meel macaan oo gol janno la idhaahdo ayuu jeelkaiyo ku yaallaa baa leeyahay moogtahay. Hargeysna waxyaabaha ku fiicantay waxaa ka mid ah magacyada: Saba Wanaag, Guryeesamo, Gol Janno. Magacyada xagga quruxda marka eegto magaaladaha ugu xaafadaha magacyada qurux badan. Jiifkaad xaniid iyo liinjee ka buuxdiyo jallaatada ku cunaysaa. Dadka jiibinayee hadhow kuu jalwinayiyo jamaaday firiidaa sharaf aad ku joogtiyo sumcad kuu jarayso, haddaad jaarka aadana jarjarkeeda lacag iyo jumlad baad ku helaysaa jaga iyo wasiirnimo. Hargeysi waa meesha quree marka lagu xidho aad Soomaaliga noqonayso. Alla waa inankii Soomaaliga iyo midnimada iyo walaaltimo war kamaan hadlayna, way iska kay xidheen aniga shaydaanka iska dhaara. Marka waxaad moodaa jeelkeenna dad badan baa wax ka faa'iidaba, dadka qaar baa sumcad ka faa'iida. Waxaa jira intaasoo kuna qof oo aan la garanayn oo markii la xidhay caan noqday. Nin baa maalin aan wada joogna wuxuu igu yidhi, waa nin maalintii intaan la xidhin likeskaygu 3 like baa la like gareyn jiray, iminka 10,000 oo qof ayaa i like gareeya. Marka inanta waxaan ku leeyahay, walaalow, jeelkaygu aniga horta waa jeel wanaagsan. Liin baad cabbaysaa, jallaataa lagu siinayaa, hadhow markaad ka soo baxdana dee caan baad noqonaysaa, oo weliba haddaad jaarka tagtana xil baaba lagu magacaabaya. Waxa lagu leeyahay waa ninkii Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo dadnimada u badbaadinaya mugta. Dadka jiibinayay hadhow kuu jalwinayay iyo jamaaday firiidaa sharaf aad ku joogtiyo sumcad kuu jarayso, haddaad jaarka aadana jarjarkeeda lacag iyo jumlad baad ku helaysaa jago iyo wasiirnimo. Soo dhowow jamaaday. Walow aan jirkaan iyo kolba joog ku miisnoo booyaduhuna jiidhaan, nin jidiin ku qooyoo biyaheeda jaray baa jannadii ka cabbayoo walax jawharluulaa ku jirtaan maleeyo, oromada jarmaadee lug ilaa hawaday jaraa, bil kolkay dhex joogaan dhowr jeer ku maydhaan timahaw jilcaayoo jaahooda nuurkay jilib reer Hargeysiyo ilmo Jaamac sheegtaa. Nimaha asxaabta hore farxaaba waxay yidhahdaan, anigoo naga daa ciyaarta, maadnaad leedahay Hargeysa 2 milyan baa ku nool, waxaa ku darsanaysaa nimankii odayaasha xaggan ka iman jiray. Markaasaa ku horta anagu dhibaatada annaga maaha, dhibaatadu waa biyaha. Biyaha mineral, biyaha Hargeysa minerals badan baa ku jira moogtahay. Saabuunta xataa way ku milantaa moojiina aragteen. Waxyaabaha Hargeysa ku fiican tahay waxaa ka mid ah biyaha. Intan magaalo Soomaaliyeed anigu marayay, magaalo ka biyo fiican weligee la Hargeysa maan arag.
Marka dhibaatada waxa weeyaan biyaheenna saabuunta xoog ugu milanta, biyaha Hargeysa saabuuntaa ku milanta. Qofku saddex jeer markuu ku maydho wuu ku caddaanaya. Biyaha bilaa mineralskana waa lagu madoobaadaa. Walow aan jirkaan iyo kolba joog ku miisnoo booyaduhuna jiidhaan, nin jidiin ku qooyoo biyaheeda jaray baa jannadii ka cabbayo, walax jawharluulaa ku jirtaan maleeyo, Oromada jarmaadee lug ilaa hawaday jara, bil kolkay dhex joogaan dhowr jeer ku maydhaan, timaha u jilcaayoo jaahooda nuurkay jilib reer Hargeysa iyo ilmo Jaamac sheegtaan. Haa, xaraf raacay la maree. Jago maxaan ku jecelay markaa? Maxaan ku jecelay guud ahaan? Jago weeye awliyo, jago weeye awliyo, jookh iyo shallaad iyo tuf ku jeeni qaartoo, qandho loo jareeyiyo jirro male kaneecadu. Maska ruux ku joogsado suntiisaa ka jaadoo jareexiyo dhib kama helo. Intaan dhakhtarka weyn Hargeysa joogay, weligii Allahi qof malaariya soo riday oo Hargeysa ka yimi ma jiro. Qof masqaniinayoo suntiisa shog ama dhimasho u galayna ma jirto. Jago weeye awliya, jookh iyo shallaad iyo tuf ku jeeni qaartoo, qandho loo jareeyiyo jirro male kaneecadu. Maska ruux ku joogsado suntiisaa ka jaadoo jareexiya dhib kama helo. Dadka uu jaliilkay jiiddani ku uumaa jiritaanka aanahay jeex weyn ka qaatoo, waxa aan ku jecelahay been kuuma jilayaan, runta kaama jirayaan, jarna kaama ridayaan, walow ay jibboodaan sharaf kama jiciirtaan. Jiilba jiilka wow door, xasuustoodu waa juus, jiiftadoodu waa sooc, jidhnaxoodu waa taam, cadow waa u jirif adag. Mararkay isjiidhaan walow ay jiciirtaan ama kala jarmaadaan, xaq xaq markuu jilbaha dhigo taladii jihaysiiye jiitintoodu waa meel. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ilaada shirkadda.